Maalintii shalay ahayd markii madaxweynaha Somaliland uu ku dhawaaqay inay furan yihiin ururadii siyaasadda ee Somaliland, haddaba shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda Hargeysa ayaa siyaabo kala duwan aragtidooda uga dhiibtay xilligan in la qabto ururada doorashadooda iyo in la qabto tii madaxweynaha. Waxaana intooda badan ay sheegeen in xilligan aanay munaasib ahayn qabashada ama furista ururada siyaasaddu, hase ahaatee loo baahan yahay in la qabto doorashada madaxtooyada maadaama uu xilligeedu taagan yahay.
Waxaa weeye, waxaa la odhan jiray odo dhacmeed siday u kala sarreeyeen baa loo kala qaadaa. Doorashaa imika iman socotaa, madaxweyneyaal baa isku doonaya. Madaxweynaha fadhiya imika haddii uu helo ururada isagaa furaaya, haddii laga helana ka hela ayaa furaaya. Laakiin dee suuragalba maba aha wixii hore oo aan kala bixin oo meel yeelanin kuwo horle baa dusha laga saaraya, wax maaquula maba ahaba.
Xisbiyadan iminka madaxweynuhu ku dhawaaqay waa nin weyn qolof ka dhacday, maaha inuu wax iska dhawaaqa maaha. Xisbiyadii hore jirayna loo daayay siyaasadda weyn, waayo xisbiyadan jira iminka Wadani, Wuxuudiyo Kulmiye, haddii xisbiya cusub la furo iyagaa dib u dhacaya. Marka dowladdu waxay og tahay inuu maanta ay xisbiga Wadani inuu ku guulaysto ayaa laga yaabaa madaxweynenimada marka maanta la eego, laakiin iyaga haddii xisbiya cusub laga daafuro, xisbiyadii cusbaa oo dhanba hawada ayaa ka baxaya. Marka kuwa cusub oo dambana, laakiin dowladda waxma soo kordhinaysaan leeyahay. Danta dowladdu waxa weeye in arrinkaasi ay ka noqoto ka tanaasulsaa fiican, xisbiya aan furin, xisbiyada hore meesha sii jirin sii shaqeeyaan boqor.
Kolley arrinta ururadu waa geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo ummadda wixii u yaallay ummaddana ay ku heshiisay ee dastuur iyo xeerarka dalka lahaa ayay ku salaysantahay. Kolley waa fool xilligeedii timidun, waayo waxay tahay 10kii sanaba in mar la furo. Marka sharcigeenna ayaa fasaxaya in 10kii sanaba mar la furo. Iminkana waa xilligeedii unbaa gaadhay, oo yacni shinkeedii unbaa gaadhay. Kolley labada xusbi mucaarad waxaa ka weyn shuruucda dalka u taalla. Dadka meel edeega noogu haya maahee, dad baa jira le han siyaasadeed oo waddanka hoggaamin kara, oo dhalinyar leh, oo waayeel leh, oo dadkii loo baahnaa ah, oo mudan in wakhtigooda la tixgeliyo. Marka dadka meel noogu haya maa 21 sanaanu haynay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Markaan ka dhiibto aftidayda, markaan ka dhiibto furitaanka ururada siyaasadda, ururada siyaasaddu furitaankoodu waxa weeye waa shay dastuuriya weeye, waa xaquuqu muwaadinku leeyahay weeye. Ma aha xaquuq uu xisbiya gaar u leeyihiin, maaha wax dad gaari gaar u leeyihiin. Waxa weeye waa wax dastuuriya oo ummaddu leedahay oo xaquuqda muwaadinka ah. Qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland, saddexda xisbiya maanta jira xeerfoodhiin bay ku yimaadeen xisbiyinimada, xeerfoodhiin bay ku yimaadeen. Abtirsiyada ay xisbiyadu ay sheeganayaan waa xeerfoodhiin. Ninka maanta diida xeerfoodhiin wuxuu anigu waxaan qabaa inuu leeyahay xisbi ma yihi, waayo waaba wuxuu ku yimi. Waxa weeye markaa waxa weeye muwaadin kasta wuxuu leeyahay in la doorto, isaguna uu wax doorto ayuu xaq u leeyahay.
Siyaasadda furista ururadu wakhtigeedii ma taagnaa. Wakhtiga ururada la furiya ha la gaadho. Waxay taa kuwa caddaynaysaa xisbiga Kulmiye iyo madaxweynuhuba inay ogaadeen inuu waddankii lagala wareegay, hadday noqoto taageeradii shacabka dhan kasta. Qof walba oo maanta oo Somaliland dirin wogi in madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiye dadkii naceen. Waa sidaa daraaddeed madaxweynuhu ku galgalanayaa. Madaxweynuhu waxaan leenahay, madaxweyne, horena waa lagu ogaa waxaagii haddii ha noogu soo celin. Dalku maanta horumar buu socdaa. Doorashada waa in la qabtaa, tii madaxweynaha waa in la qabtaa, guurtiga ka soo horeysa. Waqti aan gaadhin waqtigii doorashada furista ololaha waxaa imika loo soo horumariyaa waa camaaqin waddanka la geliyo. Taasna wax lagaa yeeli maayo maaha madaxweyne. Ina koora dalka xataa u soo dirtay, ina koora hadalkiisina cid wax ka soo qaadaysa horta muu jirtaba. Wasiirkada haddaad soo diri lahayd xun bay ahaan lahayd.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddii aan isku dayo inaan ra'yigayga ka dhiibto ururada furitaankooda, anigu waxaan u arkaa dhammaan inay wuxuba ku aroorayso xagga sharciga, waddankuna uu sharciga ka ciilan yahay, sharcigana ay isku fillaysiiyaan marba madaxda waddanka joogta. Sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa ururada furitaankooda iyo yaan la furin iyo yaan la furin iyo waxaan marba sharcigan la isu haysto, war waddanka sharciga ha loo dhammaystiro.
Marka waxaan taaganaya anigu ururada ha la furo, wakhtigoodana ha la furo, laakiin iminka doorashadii madaxweynaha taagana, madaxweyne doorashada qabo. Marka taa madaxweyne qabato, ta golayaasha dambe ayaa ka baaraandegaya, laakiin baarlamaanka mar walba feerka isla dhacaya. Madaxweyne sharcigii kala qeexayay iyo shuruucdii waddanka iyo muwaadinka iyo u dhaxayn lahayd haddii aba xugmayo dalka oo dhammaystiran cadaalada ha la helo. Haddii sharci la waayana dowlad waa la waayaya.
Waan salaamayaa marka hore TV-ga Gobonimo iyo shaqaalihiisaba. Runtii kolley in ururada la furo runtii waa qodob dastuuriya, waana qodob loo baahan yahay, laakiinse wakhtigeedii ma taagna waan anigu qabaa. Waayo waxaan leenahay madaxweyne, fallaadhi gilgilasho kaagama goobo. Doorashadii madaxtooyada taagan, tii golaha guurtida taagan. Doorashada madaxtooyada marka la qabto kadib in la furo ururada siyaasadda ayaanu soo dhaweynaynaa, laakiinse wakhtiga xaadirkan wakhti ururada siyaasadda la furo lama taagna. Doorashadii madaxtooyada ayaa waxa weeye taagan. Waxaanu leenahay madaxweyne, doorasho dalka u diyaargaroow. Tan waxaanu u aragnaa in ay waxaagu tahay inaad ka gilgilanaysa un dalkii lagaala wareegay, waxa weeye xisbigii Kulmiyey iyo aqlabiyadii waxa weeye shacabku ay meeshii ka baxday, isla markaana aad waxa weeye carqalad gelinayso.
Golihii wakiilada saaga arrinkaa ku qabsado, qaarkoodna isku gacan saareen maxaafadda mucaaradka jooga taasoo.
Kolley runtii arrinkaas waa arrin ayaan daraa. Waan arkayey xildhibaanada qaar oo muxaafidka ah oo le annagu ma gelayno xarunta golaha wakiilada oo si xeerka dood loo geliyo. Taasi waxay ka baqayaan in de waxa weeye doodda lagaga adkaado. Markaa waa nasiib darro inaan wixii shacabku doortay, golihii wakiilada shacabku doortay, inay maanta taa sameeyaan. Waa nasiib darro runtii, waa wax aad u ayaan daran. Waxaan leenahay war shacab baa idin soo doortay oo dad baa mas'uul ka tihiin oo waxa weeye wakiil ka tihiin, war sharciga iyo dastuurka iyo nidaamka ilaaliya. Marka waxaan leenahay madaxweyne, wakhtigeedii lama taagno xilligii ururada. Way dhici kartaa in dee wakhtigeedii uu taagan yaho, wakhtigii dee 10kii sano, in dee 10kii sano ee ururadu ay taagan tahay, laakiin si waqti xaadirkan doorashadii madaxtooyada taagan. Marka waxaan leenahay madaxweyne, ninka dee maanta ka cararay xeer foodhiin, dee nin waliba waxa weeye xisbi waliba xeer foodhiin buu ku yimi. Markaa sabab ugu carara ama u diidaaba ma jirtee, laakiin si wakhtigeedan salaadba wakhtigeeda la tukadaaya, doorashadii madaxtooyada qabo, tii golaha guurtida qabo.
Haddaan fikirkayga ka dhiibto arrinka taagan ee furista ururada siyaasadda, waxa weeyaan ma aha in iminka madaxweynuhu yidhaahdo waxa ka soo horreynaya tii madaxtooyada, waayo waxa weeyaan halkaa waxa weeyaan waxaan arkaynaa in gaab badani ku jiro ama kalsooni darra ay ku jirto. Mudane madaxweyne, waxaan filaynaa inuu qufulkaagu naga dhammaado, 4taa sano nagaga egaado ama 5taa sane hore. 30kii sane Somaliland jirtayna 4taa sane joogtay baanu bilaa camal noqonnay. Marka waxa weeye waddanka si walba waad xidhee, ururada fur oo dadka jaaniska sii, dadka kale ee siyaasiyiinta han kale ee dalka horumarinaya jaaniska sii, 5taa sane Ilaahay kuu qadanaya. Wabilaahi towfiiq.
Xisbiyada la furo waan aad baan u soo dhaweynaynaa, waanan taageersanaa, waayo waxay noqdeen saddexdii xisbi saddex xisbi oo saddex nin leeyihiin. Doorashada madaxweynaha yaa ha ka dambayso doorashada madaxweynaha, ta kale ha la qabto, waayo xisbiyada ha la furo. Xisbiyada dhallinyar yar baa siyaasaddii gelaysa. Meeshan waxay noqotay saddex awroo saddex nin hoggaanka haystaan. Marka da'da cusub yari ha qabsato, waananu ku taageeraynaa, waananu soo dhaweynaa xisbiyada la furo.